Waxa uu shaqada ka tegey 19-kii Juun 2023, iyadoo ay nidaamsanaayeen dhammaan qaybaha ciidamada iyo hoggaanadooda. Rajada bulshada ay ka qabaan ayaa ahayd mid aada u sarreysa, balse sanad iyo bilooyin kadib waxa uu dib u hogaamin doonaa ciidamadii oo kala daadsan.
Qofka bini'aadmiga waxa ugu horeeya, wax kasta haddaad haysato, hantidaa doonto hayso, aqligaa doonto lahaw, oqoontaa doonto lahaw, laakiin haddii aadan haysan xurriyad aad ku noolaato, haddii aanay nabadgelayn naftaadii iyo maalkaagii, haddii aanay nabadgelayn sharafkaagii iyo cisigaagii, wax micnaa kuuma samaynayso guriga inaad fadhiso.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, dib u hogaamintiisa ciidanka ma ahayn mid si fudud isaga timid ama si fudud maanka madaxweynaha isaga soo dhalatay. Hase yeeshee waxa ay ka dambeysaa kadib markii mar qura dowladdu ay ku baraarugtay jidkii toosnaa dhismaha ciidanka oo ku socda waddadii burburka iyo qardajeexa, halkii kobaca ciidanka la sugayeyna la arkay guutooyin, ururo iyo unugyo ciidan oo sii kala firdhoomaya.
Xidigle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, taliya, kusoo dhawo degmada Xarar Dheer. Halkan waxaa kugu diyaarsan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoos Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawo, taliya.
Waxay u ahayd ciidamada waayo madow iyo gudcur muddadii sanadka iyo bilooyinka madaxa looga dhigay Ibraahim Sheekh Muxudiin. Intii u dhexaysay bilaha Mey iyo Juun ee sanadkan, dowladda Maraykanka ayaa mar qura shaaca ka qaaday xatooyo, bililiqo iyo musuq maasuq lagula kacay saadkii ciidamada oo isugu jiray raashinka iyo daawooyinka, waxaana Maraykanka uu si kumeel gaar ah u joojiyey taageeradii ciidamada xoogga dalka uu siin jiray. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la wareegaya taliska ciidamada xoogga dalka oo maraya meeshii ugu liidatay, kala dambeyn la'aan, ciidamadii oo la kala furfuray iyo niyadda ciidamada oo maraysa meel hooseysa kadib hoggaan xumo ay ku jireen muddooyinkii dambe. Jenaraalka ku jira da'aadda howlgabka ee Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa markii loo magacaabayay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaa ciidamadu ay ku jireen marxaladii ugu ficneed ee guulaha, iyaga oo guulo waaweyn ka soo hoynayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Balse wax waliba ayaa isbedelay oo waxaa dhacay weeraradii ugu badnaa oo ay ku hobteen tiro ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo ay ku jiraan saraakiil muhiim ah sida deegaanka Cosweyne. Dadka sida dhow ula socda howlaha milatariga ayaa aaminsan in fashilka hogaamineed ee Ibraahim Sheekh Muxudiin ay sababtay inuu istaago howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab xooggiisa, ciidamadii oo sii kala qobqobmay, qanacsanaantii ciidamada oo meesha ka baxday, musuq maasuq iyo ciidamada xoogga dalka oo lumiyey deegaano ay gacanta ku dhigeen. Guulihii ayaa isku bedelay in la lumiyo deegaano ay tageen ciidamada xoogga dalka oo ay dib ugu soo ruqaansadeen. Waxa ugu badan ee keenayay ayaa ahayd hoggaan xumo haysatay ciidamada, sida ay sheegayaan dadka u dhundaloola arrimaha militariga. Al-Shabaab ayaa qabsaday hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa inta la xasuusto. Waxaa meesha ka baxay qanacsanaantii ciidamada xoogga dalka, iyaga oo guux ka dhex abuurtay xerooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisu yahay in Al-Shabaab uu ka farmaroojiyo meelaha ay ka maamulaan Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid fahmay halka dhibtu ay ka haysato, isaga oo bedelay hoggaankii uu dan mooday balse fashilka uu dul hogoogtay, isaga oo dib u soo celiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka ay ku qanacsanaayeen hab hogaamineedkiisa. Odowaa Yuusuf Raage ayaa looga fadhiyaa inuu dib isugu qaabeeyo ciidamada, islamarkaana uu u jiheeyo furumaha dagaalka, isaga oo dhiig cusub ku shubaya ciidamada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.